Oo aad ka baxdo inaad adigu noqoto dameerkii ama gaarigii mar walba raraya. Xataa haddaa professional tahay, dhakhtar haddaa tahay, haddii dhakhtarnimadaada iyo lawyernimadaada iyo accountinimadaada ay ku xiran tahay markaad adigu available tahay inaad shaqayso, aysan cidina ku qasbeen, ka war. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamaya, walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan inla share gareeyo intiina nala joogta iyo intana daawanaysaba, ayadoo maalin Isniina ay tahay, dadku inta badanna ay u dhaqaaqayaan inay dhaqaalo sameeyaan, sida ugu wanaagsan ee aad ku fahmi karto dadka shaqeeya si aad dhaqaalo inta aad samayso ka badan u samayn lahayd. Haddii aad shaatigaaga aad qoraxda ku warato adigoo Cali ah, Khadiijana ay shaatigeeda qoraxda ku warato ama maryaheeda ay qoraxda ku warato, 10 xabo ma isku mar bay qalalayaan mise kaaga halka xabo ahaa hor qalalaya? Isku mar bay qalalayaan. Maxaa yeelay qoraxdu waxay siinaysaa the same energy ay hal shaati siin lahayd bay Khadiijo siinaysaa. Sidaas darteed maalinka Isniinta ah ee qofku uu shaqo tegaya ama qofka shaqada haysta, maxaa yeelay dadku waa saddex nooc waaye: waa qof aan shaqo haysanin oo shaqo la'aana, qof shaqaysta iyo qof ganacsada ah waaye. Dadka maanta aan ka hadlayna waxaa weeye waa dadka shaqada haysta, ama shaqadooda ha ku base garaysnaato degree ay haystaan iyo aqoon ay leeyihiin, ama ha ku base garaysnaato inay xoogooda ku shaqaystaan, especially kuwa joogo westernka ama Minnesota, maaragtay, America joogo kale. Markii aan yaraa baa nin wuxuu iiga sheekeeyey oo in qisadaas shaatiga in ay same tahay subaxii markaad soo kacdo in aad hal shaqo ka shaqayso iyo inaad laba shaqo ka shaqayso, inay la mid tahay qoraxdii maanta soo baxday, in qofkaanuna ay 10, gabadhaanuna 10 shaati ay u qalashay, adigana ay hal shaati kuu qalashay. Wuxuu yidhi haddii gaari aad wadato, gaarigaagu wuxuu uu leeyahay spare tires. Haddii aad caafimaad qabto, kaar caafimaad baad haysataa in case inay wax kugu dhacaan. Haddaba maxaadan u lahayn ama aadan u samaysanaynin ama aysan u jirin spare income inay dhacdo? Maxaa yeelay majority-ga dadka inta ugu badan waxa ay shaqeeyaan from 9 to 5. Wixii 5 ka dambeeya dadka maxay qabtaan? Dadku 5 wixii ka dambeeya waxay sameeyaan oo ay ku mashquulaan waxa la yidhaahdo happy hours. What is the happy hours? Ajanabiga ama dadka gaalada ah waxay u tahay inay biyo cabaan. Soomaalida iyo dadka Muslimkaa waa sheeko iyo shaah. Maqaayad kasta waxaad arkaysaa qof fadhiya. Aniga marka ninkaas wuxuu ii sheegay oo iga dhaadhacday waxay ahayd anigoo qaxootiya oo waddan aan imid, opportunity u imid, in aanan inta shaqo ka imaado aanan shaah iyo sheeko la fadhin. Waxaan xasuustaa anigoo ka shaqeeya company 12 saacadood, 6 to 6 in the morning, then 6:15 mid kale inta gala, habeenkii 10 p.m. ka soo baxo, 5 days a week. Maxaa yeelay markay aad rabto nolosha inaad meel gaarto oo aad rabto inaad wax qabsato, waa inaad sida qoraxda shaatiga qofka uu dhigtay oo kale aad u dhigato inta shaati suurtagal ku ah ama maaragtay maro suurtagal ku aad dhigan karto inaad ka faa'iidaysan karto. Haddaba see uga faa'iidaysan kartaa? Marka waxaad uga faa'iidaysan kartaa dadkiina shaqada ka shaqeeya oo wakhtiga go'an ka shaqeeya ama first shift shaqeeya. Sida ugu muhiimsanna qofka raba nolosha inuu guul ka gaaro waa qofka salaad subax shaqadiisa aado waay. Oo dadka shaqeeya 9 to 5 waa dadka la yidhaahdo waa professionals waay. Dadka second shiftiga shaqeeya waa dadka la yidhahdo lazies waay. Dadka third shiftiga shaqeeya waa dadka la yidhahdo graveska ama qabriga u dhow, waa nolosha waxba ka warqab. Maxaa yeelay habeenkii waxaad shaqaynaysaa waqti dambe, waqti ma aragtay, maalinkiina waad hurudaa. Haddii aadan iskuul aadayn ama aad ilmo iyo dano kale aadan lahayn, inta badan dadka aan nolosha ka dhaca ama aan nolosha wax ka qabsanin waa dadka second shiftiga iyo third shiftiga shaqeeya, haddii aysan jirinin wax qofka ku qasbaya, haddaysan jirin. Laakiin waqtiga ugu fiican qofku uu shaqaysan karo waa the first shift waay. Markaad marka first shift shaqaysato, Mondayda waa inaad ku talagasho waay, ama galabkii markaad shaqada ka soo baxdo inaad qofku wax barto ama uu hustle gareeyo, ama Uber ku hustle garee ama freelance ku hustle garee. Waa inaad ku hustle garayso, dhahdo waayo: war aniga uma imaanin afkayga iyo calooshayda uma imaanin, aniga waxaan wadankan u imid oo midka opportunityga la'aanta ah ama chance-kaan haysanin la rabaa inaan aniga ka faa'iidaysto, in markaan 9 to 5 u shaqeeyo biilashaydii iyo noloshaydii aan u hustle gareeyo oo aan uga faa'iidaysto wakhti kale oo aan ama dhaqaale ku save gareeyo ama wax ku sameeyo. Waxaan saaxiibanahay dad fara badan oo trucking ka shaqeeya, dad fara badan oo Uber iyo tagaasile iskale.
Qofku markuu dhaqaalo sameeyo, wuxuu u qabaa dhaqaalahan aad samaysay in uu u baahan yahay dhaqaalihii ilaa uu ka cuno, inuusan u baahnayn. Imagine haddaad guri gashato, haddaad gaari kala gashato, haddaad investment gashato oo aad ka baxdo inaad adigu noqoto dameerkii ama gaarigii mar walba rararay. Xataa haddaad professional tahay, dhakhtar haddaad tahay, haddii dhakhtarnimadaada iyo lawyernimadaada iyo accountinimadaada ay ku xiran tahay markaad adigu available tahay inaad shaqayso, aysan cidina ku qasbeen, ka war. That is the reason qofka laga rabo inuu fahmo opportunitygu waa sida qoraxdoo kale waay, qoraxda Ilaahayna siiyey oo kale waay. Qof waliba waxa uu qoraxdaas u dhigto ama dalaalka uu ka galo bay la mid tahay. Adiga marka ha isku aadinin ama ha iska dhigin inaad hal waxa inta ka samayso aad dhahdo waa igu filan tahay. Intay qoraxdaas soo jeedo oo ay iftiinka leedahay, opportunityga iyo chanceska bannaanka yaalla ka faa'iidayso. Maxaa yeelay, maalinka nolosha aadan ka faa'iidaysan kuuma soo noqonayo. Maalinka aad ka faa'iidaysato, waxa aad ka faa'iidaysatay oo aad ka heshay meel bay kuu gelaysaa. Waxaa la yidhahdaa hoteelka qofka kareeya, hoteelada dadka kareeya, habeen hore hoteelkii ay miss gareeyeen ma u soo noqonayo. Qolkaas it's over, taariikhdiisi waa dhammaatay. Haddaba maalinkaagu yu sidaasoo kale kaa noqonin. 12-ka saac ee maalinka ah shaqaan ka imidoo waa daalanahay, waa inaad ku fakirtaa waay: 5 sano, 2 sano, halkii sano aan shaqaynaya maxaa ii yaalla? Maxaan ka haystaa? Maxaa available iga? Si ay suurtagal kuugu noqoto noloshu inay mustaqbal kuu leedahay oo aad future ka samayso. Maxaa yeelay, incomeka la sameeyo oo Mondaydan qof kastoo annaga naga mida uu kala hayo, midna waxaa la yidhaahdaa active income, waa income u baahan Maxamed iyo Cabdulaahi iyo Jaamac inay xooggooda kusoo dhaliyaan oo aad xooggaaga u baahantahay inaad ku dhaliso. Incomena waa income u baahan passive income aa lahaa, waa income bibahood intaad abuurto generation after generation ood uga faa'iideyn karto. Haddaba marka qoraxda maanta, opportunityga maanta, ma waxaad u dhididaysaa oo dhacaankaaga iyo noloshaada iyo shahaadadaada iyo cilmigaaga aad u qaadanaysaa inaad calooshaada iyo dhididkaaga ay hal maalin ku anfacaan, mise inay generation ama generation ku anfacaan? Optionku sidaas waay. Waxaana lagaa rabaa adiga inaad tahay the hustler ama qofka fahansan oo aan ka xishoonaynin inuu qashin xaaqo, oo aan ka xishoonaynin inuu Uber wado, oo aan ka xishoonaynin inuu small business furto. Maxaa yeelay, waxaad rabtaa inaad ka xorowdo paycheck to paycheck to paycheck. Waxaa la yidhaahdaa 40 years oo 40 hours aad shaqaysay, waxaad noloshaada ku noolaanaysaa paycheck to paycheck. Check lagu siiyood soo cuntood soo noqoto, check lagu siiyood soo cuntood soo noqoto. Meesha aad kaga faa'iidaysan karto noloshaada inaad xornimo ka hesho, in aad xor tahay oo aadan u baahnayn shaqadaada, laakiin adigu shaqadaada aad u geliso inay ayada kuu baahan tahay, oo aad dadkaaga u danaynayso dhakhtar tahay, oo aad dadkaaga u danaynayso lawyer tahay, oo aad dadkaaga u danaynayso accountant tahay. Laakiin haddii maalinkaas aad ilmahaaga iyo qoyskaaga kuu baahan yihiin, aad ka nasan karto. Haddaba walaalayaal, aan u hustle garayno oo aan fahanno qoraxda maanta waxay la mid tahay opportunity-ga aan haysano ee maanta jira. Yaysan kaa dhicin ama opportunity kaa dhimanin. Ka faa'iidaysano dhammaanteen meel kastoon joogna. Aad baan inii salaamaya, walaalayaal.